Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo war cusub ka soo saaray damaciisa badda, isagoo markani meesha ka saaray qorshihii xoogga, halka dhinaca kalena uu soo bandhigay khiyaano uu ku sameeyey shacabka deggan gobolka Soomaali Galbeed, kuwaasoo qaab sirah loola baxay gaaskii ku dihnaa dhulkooda. Beesha Isaaq ee majaraha u haysaha Somaliland oo si weyn uga cabatay takoor ay kala kulantay gudaha Kenya, iyadoo dalab cusubna u gudbisay madaxweyne William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale bahadil siyaasadeed ku sameeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo uu horay u sheegay inaanu aqoonsanayn. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa magacyada horjoogayaal ka tirsanaa kooxda khawaarijta ah ee Shabaab oo lagu dilay howlgallo qorshaysan. Golaha Midowga Afrika oo yeeshay shir lagu falanqeeyey mustaqbalka ee AUSSOM-ka iyo amniga guud ee dalka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim ku bara qaab online qur-aanka, culumta shareecada islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood 24ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aynu ku bilownay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ka hadlay dadaalka uu dalkiisu ugu jiro gaarista biyaha badda, arrintaasoo ay xusulduub ugu jidhay xukuumadda Addis Ababa sannadihii ugu dambeeyey. Hase ahaatee ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa markani u muuqday inuu wax ka beddelay habkii ay Itoobiya u wajahaysay raadinta biyaha badda, isagoo sheegay markani in Itoobiya aanay qaab xoog ah marnaba ku doonaynin gaarista biyaha badda, isagoo horraantii damaciisa sheegayay in haddii Itoobiya ay weydo xal kale ay xoog ku gaaraysa biyaha badda. Abiy Axmed waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay dadaalka ay ku raadinayso biyaha badda, waxaana uu muujiyey hadda inay jiraan rajooyin wanaagsan oo sahlaya in Itoobiya ay hesho marin biyaha badda ah. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa isagoo arrintani ku dhex jira waxa uu ka hadlay xiisadda Eritrea ee ka soo cusboonaatay xaduudda labada dal, ka gadaal markii xukuumadda Casmara ay ka shakisay in Itoobiya ay doonayso weerar ay ku qabsato qayb ka mid a dekedaha dalka Eritrea. Waxa aynu doonaynaa in aynu badda gaarno si faa'iido wadaaga, maya waxba xoog ku dooni mayno, dariskeenna nabad ayaan kula noolaanaynaa, laakiin haddii aan khatar dareenno Itoobiya waa ay ku filan tahay inay isdifaacdo, ayuu ku yidhi hadalkiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hadalkani ayuuna ugu duurxulayay dowladda Eritrea, taasoo ku eedaysay maalmo ka hor in Itoobiya ay fariimo kala duwan u dirtay qaar ka mid a waddamada caalamka iyo Qaramada Midoobay, iyadoo ku eedaynaysa Eritrea daandaansi ay ka wada soodinta labada dal. Waxaana xukuumadda Afwerki ay ku tilmaamtay fariimahaasi kuwa Itoobiya ay ugu gogol xaaranayso duulaan ka dhan ah Eritrea. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaca ka qaaday inuu gabangaba marayo soo saarista gaaska Itoobiya, kaasoo si qarsoodiyah uga socday dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Kililka Shanaad.
Abiy Axmed waxa uu sheegay in qorshaha soo saarista gaaska uu ahaa mid qarsoodiya. Annagu dowlad ayaa nahay, meelihii cadowgu ka jirana waa la qarin waxaan qabanayno si aysan nooga xumaan, si aan waxba nooga hallaabin, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in booqashadiisii uu kol hore ku tegay dowlad deegaanka Soomaalida ee la sheegay inay la xidhiidhay qamadiga ay ahayd mid indhaha bulshada looga leexinayay qorshaha dhabta ah ee safarkaasi. Dhowaan markii aan deegaanka Soomaalida tegayay ee aan qamadida iyo biyo-xireenka booqanayay uma tegin arrimahaasi, waxaan u tegay arrimaha gaaska, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxa uu intaa ku daray, muxuu u tegay si aan loo dhihin ayaan qamadida u booqday, haatanna wejigii koowaad ee gaaska waa uu dhammaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in marka uu fasaxa ka soo noqdo baarlamaanka Itoobiya ay noqon doonto marka koowaad ee dowladdiisu ay gaaska suuq geyso. Hadalka Abiy Axmed ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn u baaheen wararkaa sheegaya in Itoobiya ay ka laabatay qorshaha gaaska dabiiciga looga soo saarayay deegaanka Ogaden ee gobolka Soomaalida iyo dhuuntii lagu dhoofinayay gaasta ee la geynayay dalka Jabuuti. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaana hadda qirtay khiyaanada uu ku sameeyey shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Abiy Axmed ayaana hadda si toos ah u qirtay khiyaanada uu ku sameeyey shacabka deegaanka Soomaalida, kuwaasoo intooda badan ka soo horjeeday in Itoobiya ay soo saadho gaaska dhulkooda iyadoo aan laga heshiinin saamiga ay dadka Soomaaliyeed ku yeelanayaan gaaskooda. Hase ahaatee waxa uu tilmaamay in qaab qarsoodiya uu u socday qorshahani, ugu dambayntiina hadda lasoo gabangabeeyey wejigiisa koowaad, dhoofintuna ay bilaabanayso. Beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa si weyn uga cabatay takoor ay sheegtay inay kala kulmaysa dowladda Kenya, iyaga oo sheegay inaan beeshaasi wax matalaad ah ku lahayn hay-adaha dowladda ee Kenya. Beesha ayaa arrintani ku soo bandhigtay shir ay ku yeelatay magaalada Nairobi, halkaasoo ay kaga codsadeen dowladda madaxweyne William Ruto inay wax ka qabato cabashadooda. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirka ka hadlay waxay sheegeen in beesha Isaaq muddo dheer ay ka mid ahayd bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya, balse aanay helin wax matalaad ah oo muuqda. Sidoo kale waxay codsadeen in dowladda Kenya ay ku darto liiska beelaha la aqoonsan yahay ee fursadaha helaya si loola simo beelaha kale ee Soomaaliyeed kuna dhaqan Kenya. Dhowr qabiil oo Soomaaliyeed ayaa si joogta ah xilal sare uga hela dowladda Kenya, halka beesha Isaaq aanay weligeed wax xilaha ka qaban dowladda Kenya. Beesha Isaaq waxay ku baaqday in la siiyo aqoonsiga iyo xaquuqda kale ee beelaha kale ay helaan si loo helo cadaalad bulsho iyo mid siyaasadeed. Si kastaba arrintani ayay beeshu ku tilmaamtay mid xaqdarraa oo u baahan in si degdega wax looga qabto si beesha loo siiyo xaquuq la mida beelaha kale ee deggan Kenya. Dabcan sida muuqatana waxay doonaysaa beesha reer Sheekh Isxaaq haatan inay hesho xaquuq la mid ah kuwa beelaha deggan gobolka Waqooyi Bari Kenya oo loo aqoonsan yahay bulsho Kenyaana, kuwaasoo xilal sare iyo xildhibaanaba ku leh dalka Kenya. Waxaana ay sheegtay beesha reer Sheekh Isxaaq ee deggan Somaliland majarahana u haysa in hadda ay doonaysa iyaduna xaquuq geedka go'ana. Inkastoo beesha reer Sheekh Isxaaq ay ka mid tahay beelaha deggan Kenya ganacsiyadana ku leh, haddana looma aqoonsana in ay ka mid tahay beelaha deegaanka ee dhulka iyo gobollada ku leh gudaha Kenya. Villa Soomaaliya ayaa mar kale baahadil siyaasadeed ku samaysay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib codsi uu u dhiibay madashii mucaaridka ee kulanka la yeelatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Afhayeenka madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta mucaaridka ah Daahir Maxamuud Geele ayaa shir jaraa'id uu qabtay isagoo faahfaahin ka bixinayay shirkii ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu soo bandhigay qodobada ay isla meel dhigeen iyo kuwa la isku mari waayey. Daahir Geelle waxa uu tilmaamay in kulankii ay horumar badan ka sameeyeen inkastoo ay isku mari waayeen qodobada dastuurka oo dowladda federaalku ay rabto inay dhammaystirto, halka mucaaridku ay rabaan in halkiisi hore looga leexdo. Arrimaha dastuurka aad ayaan uga doodnay, laakiin waan isla meel dhigi weynay. Wakhti dheer ayuu qodobkaasi naga qaatay. Ugu dambayntii dowladdu waxay codsatay in qodobkaasi ay ka soo tashato oo dib loogu dhigo ilaa 20-ka bishani intaa ka horeysa, ayuu sheegay Daahir Maxamuud Geelle. Daahir Geelle ayaa xusay in dooda dowlad goboleedyada maqan ee Jubbaland iyo Puntland ay miiska geeyeen, gaar ahaana Jubbaland oo codsatay in lagu casuumo shirarka golaha wadatashiga qaranka iyo in laga qaado cunaqabataynta ay saadhay dowladda federaalka. Afhayeen Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in codsiga Jubbaland aysan u helin wax jawaaba, madaxweynuhuna uu ka soo qaaday wax aan la sheeginba, islamarkaana shirarka dambe ay geyn doonaan ilaa jawaab rasmiya ay ka helaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe oo la hadlay madasha mucaaridka ka hor inta ayna la kulmin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dalbaday in Jubbaland cunaqabataynta ay ka qaada dowladda federaalka, maadaama haatan maamulkiisu uu maraya xaalad dhaqaale oo aada u liidata. Sidoo kalena Axmed Madoobe uu diyaar u yahay inuu kasoo qayb galo kulamada golaha wadatashiga qaranka, taasina loo ogolaado. Hase ahaatee dowladda Xasan Sheekh ayaa diiday in Axmed Madoobe uu kasoo muuqdo meel looga hadlaya danaha iyo masiirka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aragtida dowladda ee dagaalka argagixisada ay ku qanceen, islamarkaana go'aanka dowladda ay la qaateen kuna garab taagan yihiin dagaalka khawaarijta, sida uu ku caddeeyey shirka jaraa'id afhayeenka mucaaridka. Haddii aan nahay madasha samata bixinta, waxaan nahay xaldoon u taagan in tala lagu midaysan yahay dalka lagu hogaamiyo oo go'aan wadar ogolaha lagu wajaho arrimaha masiiriga ah. Horumarka wadajirka iyo midnimada dalka ayaan u taagannahay, sida uu sheegay. Madaxweynaha iyo mucaaridka ayaa isla gartay in 20-ka bishani la isku soo laabto si wadahadallada loo sii ambaqaado, iyadoo horey madaxweynuhu bartamihii bishani u cilaamiyey shirka golaha wadatashiga qaranka, iyadoo hadda tani ay ahayd wejigii labaad ee ay is arkayaan mucaaridka iyo dowladda. Laba ka mid a horjoogayaasha kooxda khawaarijta ah ee Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidanka macawisleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ka fuliyeen deegaanka Guulane. Horjoogayaasha oo sidoo kale lala dilay xubno ka tirsanaa ilaaladooda ayaa la beegsaday gelinkii dambe ee shalay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hoggaanka ciidamada deegaanka. Horjoogayaasha ayaa lagu kala magacaabayay Cali Abuukar Maxamed Saaqle oo loo yaqaanay Cali Xabad iyo Maxamed Cadow Ciise. Taliyaha macawisleyda aagga Guulane Axmed Dhegey Xuurshow oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgalka uu u dhacay sidii loo qorsheeyay, islamarkaana lagu guulaystay in la dilo laba xubnood oo muhiim u ahaa khawaarijta. Labadani horjooge waxay door weyn ku lahaayeen hagista weerarada khawaarijta ee ka dhaca gobolka. Dhagartooda maanta ayaan soo afjarnay, sida uu sheegay taliya Axmed Dhegey. Sidoo kale waxa uu xusay in howlgallada lagu bartilmaameedsanayo horjoogayaasha Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa laga ciribtiraya guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe. Geesiyaasha isgarabsanaya ee ku jira dagaalka ayaa howlgallo culus ka wada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasoo jab xoogan lagu gaarsiiyey khawaarijta maalmihii dambe. Inta ay socdaan howlgalladani waxaa lagu dilay horjoogayaal sarsare oo uu ka mid yahay Nuur Cabdi Rooble Nuunuule, oo sidoo kale ahaa nin halis badan oo ka qayb galay dagaalo badan oo ka dhacay Galmudug iyo Hirshabeelle, wuxuuna qayb weyn ku lahaa Abaabulka kooxda ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo kooxdu ay dib u qabsatay deegaano horey looga saaray. Dowladda Yugandha ayaa shirgudoomisay kalfadhiga 1287aad ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika, kaasoo si gaar ah loogu falanqeeyey xaaladda amni ee Soomaaliya iyo mustaqbalka howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka. Kulanka oo ahaa mid heer sare ah oo dhanka farsamada iyo siyaasadda ah ayaa muuqaal online loo qabtay, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday Soomaaliya, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, Midowda Yurub iyo dalal kale oo ka tirsan Midowda Afrika. Shirka waxaa furay wasiirka arrimaha dibadda Yugandha oo muujiyey tixgelin qoto dheer oo u hayo askarta Yugandha ee naftooda ku waayay shil diyaaradeed oo ka dhacay meel u dhow magaalada Muqdisho 2dii Luuliyo, wuxuuna ku tilmaamay geesiyaal naftooda u huray nabadda iyo midnimada Afrika, isagoo tacsi tiiraayala u diray qoysaskooda. Wasiirka ayaa sidoo kale caddeeyay in Yugandha ay ka go'an tahay taageerada nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka qaaradda Afrika. Wadahadallada shirka ayaa diiradda lagu saaray halista joogtada ah ee kooxaha xagjirka, gaar ahaan Al-Shabaab, ay ku hayaan amniga Soomaaliya. Waxaa la muujiyey dadaalka geesinimada leh ee ay wadaan ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee ku sugan dalka, kuwaasoo difaacaya shacabka nugul islamarkaana la dagaalamaya khawaarijta. Mas-uuliyiinta kulanka ka qayb galay ayaa si wadajira u bogaadiyey naftood horayaasha AUSSOM-ka, gaar ahaana kuwii dhowaan Yugandha uga dhintay Soomaaliya, waxayna taageero u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga ee dalka oo si joogto ah ugu howlan sugidda amniga. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa ansixiyey laba heshiis oo muhiim ah, kuwaasoo lala galay dowladaha Masar iyo Turkiga. Heshiiska is-afgaradka ah ee koowaad ayaa u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Masar, wuxuuna ku saabsanaa iskaashiga arrimaha cadaaladda iyo siyaasadda qaran ee socdaalka iyo shaqada. Heshiiska labaad ayaa ah is-afgarad dhex maray wasaaradda gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Turkiga iyo wasaaradaha u xilsaaran gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalalka xeebaha leh ee qaaradda Afrika. Heshiiska ayaa diiradda saaraya xoojinta iskaashiga xiriirka gaadiidka, waxaana Soomaaliya u saxiixay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Heshiisyadani oo lagu ansixiyey shirkii golaha wasiirada ee qabsoomay ayaa waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale shirka waxaa lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madasha samata bixinta. Golaha ayaa bogaadiyey wadahadaladani iyo shirarkii hore ee lala yeeshay siyaasiyiinta iyo ururada diiwaan gashan, kuwaasoo looga tashanayay arrimaha masiiriga ah ee dalka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa dhagaystay warbixino la xiriira amniga iyo munaasabadihii dabaaldega maalmaha xorriyadda, kuwaasoo ay soo jeediyeen wasaaradaha amniga, gaashaandhigga iyo guddigii u xil saarnaa diyaarinta toddobaadka xorriyadda, taasoo si weyn looga maamuusay dalka. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa dhagaynta nabad iyo warsan.